Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan jeclahay, soo dhowaada meel walba aad dunida ka joogtaan, saacad walba ay ku tahay iyo xilli walba ay ku tahay, hadday maalin kuu tahay iyo hadday habeen kuu tahay. Walaalahan aadka u jeclahay, Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo, dhammaantan Allahna xifdiyo. Wallaahi waxaa cajiib ah oo waayahan aada usoo badanaya dadka social mediaha isticmaala oo u isticmaala sida khaldan. Waxyaalaha aan aadka oola yaabana waxaa ka mid ah nin iyo xaaskiisa, haweentii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo xaqa iyo xuquuqda ku lahayd, nolosha la rabay afarta derbi inay qariso oo bannaanka la keenayo. Ninka uu ka sheekeynaya xaaskiisa, gabadhuna ay ka sheekeynaysa ninkeeda, ay ka dacwoonayso, ay ummadda oo dhan ay maqashiinayso, ay dhahayso: "I arkooy, i maqlooy, saan iyo saan bay wax u jiraan, saan iyo saan bay wax u dhaceen." Dadka qeybtoodna ay ka maadaysanayaan oo dhahayaan: "Horay u socda, adaa saxan, maya isagaa khaldan, maya isagaa saxan, iyadaa khaldan." War noloshaada haddaad rabto inay hagaagto, noloshaada private ka dhig, noloshaada public-ga ka daa ee private ka dhig. Quruxda waxay ku jirtaa, wanaaggu wuxuu ku jiraa, asturnaanta waxay ku jirtaa, walaalayaalow, in aad noloshiina qarsataan. Waxaa jira markaad soo istaagtaan kamerada, adiga iyo xaaskaaga, haddaa wax wanaagsan soo dhigaysaan, maasha Allah. Haddii aad maaragtay qisas iyo yacni wanaag aad ka warramaysaan oo kudayasho aada mudan tihiin, maasha Allah, oo gabadha asturan ay tahay. Laakiin gabadhii iyo wiilkii oo halaka intay soo fariistaan nimcadu Ilaahay siiya u qariyey bannaanka ay keenayaan, intaas oo khaliqa abaa daawanaysa, isha bini aadankuna way ku dhici, ina alcaynu xaq. Markaasaa arkaysaa labadii qof oo nolosha wadaagay oo si tartiiba ku kala tegay. Walaalkayga qaaligow, hadduu fariintaa kusoo gaarto, si fiican u dhegeyso. Walaashay, hadday fariintaa kusoo gaarto, si fiican u dhegeyso. Noloshaada private ku noqoto, noloshaada qarso, noloshaada Ilaahay uu ku siiyey ha ku ahaato mid yar, ha ku ahaato mid weyn, Ilaahay ugu xamdi, ku shukri, bal ummadda hala wadaagin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcaynu xaq." Isha bini aadamku qofka bini aadamka way ku dhacaysaa. Haa, hadday ku dhacda maxaa imaanin? Siyaabo badan, cajsi badan, murugo badan, walwal badan. Waxaan kugula talinayaa, walaashaydii iyo walaalkaygiiyow, fariinta hadday ku soo gaarto adna gudbi. Noloshaada social mediaha ka ilaali, reerkaaga, caruurtaada. Haddii aad soo bandhigaysaan wax wanaagsan oo cilmi ah oo ummaddan idinka faa'iido, soo bandhiga. Haddii kale miya waxa aad faafinaysaan ama xumaan haba ahaateeba, aad qeybtooda ay ku talagaleen ama aad isleedahay mani waxaan mashruuc bay kusoo qaateenna, Ilaahay uga baqo, ummaddan fasahaadka ka daaya. Dadku waa afar: waa saalix, waa muslix, waa faasid, waa mufsid. Naftaada markaad u wanaagsan tahay waxaa tahay qof saalix ah, laakiin markaad rabto inaad ummadda khayrka la wadaagto waxaa tahay qof muslix ah. Naftaada markaa u xuntaa waxaa tahay qof faasid ah, laakiin markaa rabto ummadda on rabto inaad fasaad waxaa tahay qof mufsid ah. Marka dadka ha iska ilaaliya arrintaas. Aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.